Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayso u qaabilsanaha arrimaha siyaasadda iyo nabadeynta ee xafiiska xogayaha Qaramada Midoobay, Marwo Rosi Dio Carlo. Ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uga mahad celiyey taageerada Qaramada Midoobay ay u fidiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliya. Madaxa waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadeynta Qaramada Midoobay Dia Carlo ayaa sheegatay inay hogaamineed ahaan ka qayb qaadanayaan jaangoynta qaybaha muhiimka ah ee dowladda laga caawinayo iyo inay Qaramada Midoobay taageero u fuliso xilliyada lagu talagalay in la dhaqangeliyo. Marwo Rosemary Dio Carlo ayaa ammaantay ajandaha dib u qaabeynta dowladda, waxaana ay ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay taageero xoogan u bixinayso dhaqangelinta halbeega tubta siyaasadda ee loo dhan yahay, amniga, cadaaladda, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Axmed Khaalid, Telefishinka Ariel.